Waxaannu ku dhaadanaynaa 4.5, Daarood baannu ku dhaadanaynaa, Daarood baannu nahay. Cid naga xoog rooni ma jirto, cid naga xoog rooni ma jirto. Haddii Soomaalinimo la waayo, Daarood baannu ku xoraysanaynaa dalkayaga. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa xildhibaanada qaranka, waa wasiirrada qaranka. Arrintaasi kollayba haddeerto halkan ammaan badanna ka soo jeedin mayno, dhaliil weynna ka soo jeedin mayno. Annagu dee waxay la tahay waxaa layidhi nin walba mayd qabsay. Haddii laysu xoog sheegtay oo la dabcayn dhulka iyaga xoogna lagaga faramaroojo oo maamulkii halka joogayna Biixi naga faramaroojo, wixii aannu isaga sacabaynaynay ama iska ogolaynba hadda dee waa isu soo taagnay, waana ka xoraysannay dalka iyagii intii badnay. Caawa maamulkayna Biixi Gooja Cadduu joogaa, gobolka Sool ama Sanaag iyo Cayn waxaa kaga hadhayna waa wax yar, inta dambena waannu ka xoraysan doonnaa. Waa lay taabtay malaa, hadalkii baan badiyey. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Aad iyo aad waxaanu hambalyaynayaa Soomaalida kacdoonka buluuggaa jecel, daraf min daraf. Aad iyo aad baanu hambalyaynayaa ciidanka jamaahiirtaana, aad baanu hambalyaynayaa hartiga soo gurmaday hiilamayna, aad baanu hambalyaynayaa. Annagu 4.5 baanu nahay, nalama xoogi karo, Daarood baanu nahay, cidna xoogi kartaa ma jirto, nalama xoogi karo, cidna xoogi kartaa ma jirto. Waxaannu ku dhaadanaynaa Ilaahay, waxaannu ku dhaadanaynaa 4.5, Daarood baannu ku dhaadanaynaa, Daarood baannu nahay. Cid naga xoog rooni ma jirto, cid naga xoog rooni ma jirto. Haddii Soomaalinimo la waayo, Daarood baannu ku xoraysanaynaa dalkayaga.
Halkan dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad oo waan idiga hambalyaynayaa. Soomaalidu waxay dhahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban, hadalku waa iska kooban yahay. Odayaasha muxuu ahaa marti odhan maaye ka yimi dowladda federaalka baa muxuu ahaa insha Allah inoo warramaya. Iyagaa muxuu ahaa wixii ay qabteen iyo waxa u qorshaysan iyo meesha wax maraya waxa weeye muxuu ahaa iyagaa muxuu ahaa inagu matela dowladda dhexo, iyagaa muxuu ahaa wixii warbixin aynu muxuu ahaa aynu Allah mustacaan aynu iyagaa ina siinaya. Waxaan rabaa uun haddaynu reer siinahay muxuu ahaa in fadhiga laga kaco, in la isku duubnaado, in midnimadii iyo muxuu ahaa hawshii aynu dagaalka ku wadnay muxuu ahaa boodhka laga jafo baan doonayaa. Oo aad mooddo baryahan muxuu ahaa xoogaa in habacsanaan iyo muxuu ahaa la yar caajisay. Waxaan leeyahay muxuu ahaa hala tooso abaabulkii iyo muxuu ahaa iyo hawsha sidaynu u wadnayna muxuu ahaa hala galo. Waxaan kaloo halkan message-kan ka dirayaa siyaasadda isharhardiya waa aragnaayo. Anugu badanka waxaan idhahdaa waa iska faakahaysi. Mar haddaad aragto dastuur baa la furayaa iyo doorashooyin waa iska waxyaaba iska faakahaysi. Marka waxaan leenahay war horta bal hartigu isku marxalad ha noqdo moogta. Hartigu qaarna in muxuu ahaa reerahoodii muxuu ahaa qaxeen oo maatadii ay naga joogto muxuu ahaa meelo fog fog, waxa weeye muxuu ahaa magaaladii BM-ka iyo muxuu ahaa wixii ku la garaacayo in laga hadlo waxyaabo noocaasoo siyaasadda muxuu ahaa anugu muxuu ahaa ma qabo. Siyaasadda waxa weeye marka nabad la helo dabada salka la dhigo baa siyaasadda laga fekera. Haddeer waxa weeye nabaddii iyo noloshii baan muxuu ahaa baan ka fikeraynaa. Waxaan leenahay hartiga kale ee siyaasadda ku mashquulsanna waxaan ka codsanaynaa bikulli ixtiraam in naloo turo marxaladayada la eego, waxa gacanta lagu hayo mucaarad iyo muxaafid baa allaha mustacaan la dhigo, halkan difaaceeda muxuu ahaa allaha mustacaan loo soo noqdo. Waxaan u malaynayaa dagaalka 25 casho oo toos u socday si muxuu ahaa ruglaaro toosa ciidamada SSC magaalada Gacanbir ay ku qabteen. Hartigu markuu yimina waxa weeye muxuu ahaa dee waanu sir dhigannay. Marka waxaanu leenahay war bahashi waxaa la harti oo dhan baa isu yimi, waxa haddii laynaga adkaadana harti baa laga adkaada. Anuu 25 cashaa dhagax iyo xabad iyo muxuu ahaa wax allaali wixii la hayay waran magaalada lagaga saara. Marka wixii dambe ceeb ahay waxa weeye muxuu ahaa Allah allahayo ka alle waxa weeye harti oo dhani waxa weeye annagu nimankaa bannaankaanu muxuu ahaa isaga saarnay. Marka waxaanu leenahay Gooja Cadde iyo Maraaga inoo hadhee ciidamo weliba itaal daran oo aanu khasaare fara badan u geysanay oo niyad jaba baa meeshaa jooga. Marka waxaanu leenahay ciidamada Garowe jooga ee mucaaradka muxaafidka kale leh oo aanu ognahay nambarkooda iyo tiradooda, annagu Bangaladesh kamaan imano waanu garanaynaa dadkii dalka jooga intaa ku leekaada baanu nahay. Waxaanu leenahay war ciidamada madaxweyne iyo mucaaradba ciidamada noo soo dareeriya. Halkani dadka halkan joogaa system la yihahdo Khaatumo ACC bay isugu yimaadeen, communique ama waxay statement la yihahdo ay soo saareen ismada dhaqanku. Waxaynu wax ku lahayn iyaduna maamul harti la yihahdo Puntland ka dhisan, 17 xildhibaan baanu leenahay. Ninka annaga waddankayaga noo xoreeya, annaga qofka madaxweyne noo noqonaya muhiimba maaha. Ninkii doonaa madaxweynuhu waa kursiga Ilaahay baa bixiya, waa calaf. Laakiin ninka halka nolo xoreeya waxa weeye annagu wax iyaga waxaan ugu ridaynaa, ismadii waa fadhiyaan baan u malaynayaa muxuu ahaa waxaan ugu ridaynaa envelope baan ugu ridaynaa ninka waddanka nolo xoreeya. Annaga objectivekayga waxa weeye waa xoreynta Halkan weeye, wax kaloo aan maanta interest kaloo aan maanta aanu leenahay muxuu ahaa ma jirto. Marka harti waxaanu leenahay ninkii han ku jirow, waxaa weeye muxuu ahaa garoonku iyo kubaddu muxuu ahaa waa halkan. Hadalka waa ku dheeraaday. Dhallinyaradan ururka Deyrna muxuu ahaa waan bogaadinayaa. Dhammaan shacabweynaha reer Laascaanood ee ugu horreeyaan haweenka waan loo ilaawi karin muxuu ahaa meeshay kaga jireen, oo anigu mararka qaarkood markay xitaa guddi 45-ka la sameynayaan lahaa haweenka in wax lagaga daro kootaya loo xidho bay ahaydoo haweenka laga tegey, laakiin marxalado jira awgeed looga tegeyna maxaa weeye. Iyana waxaan leeyahay haweenka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan bogaadinayaa. Hawshan xoraynta waxay u ahaayeen bays bay u ahaayeen, haddaan iyagu jirin waxba lama xoreeyeen. Ragga iyagaa goobaabinayey, iyagaa maagayey, iyagaa kicinayey, roolka ugu muxuu ahaa weyn iyagaa qaatay. Marka waxaan leeyahay hadalka oo soo koobayaa, war hawl baa inoo taalla. Soomaalida waxay tidhahdaa muxuu ahaa fulow guuli kuu dhow, bahashin yar baa ka hadhee intaa muxuu ahaa geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu sii hayee. Nimanka aan washamsi ku qaadno harti oo muxuu ahaa aan isugu nimaadno waxyaabaha haddee lagu mashquulsan yahay.